Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahlow, meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay caawa habeen wacano wanaagsan iyo fiidnimo wanaagsan. Maanta waa leefkii labaadaan soo galo, midbaa midkaan ka horreeyey oo maanta duhurkii aan soo galay oo aan kaga hadlayay beenta iyo brobagandada iyo dulinimada iyo beleda uu afuufaya Xasan Sheikh inuusan Waddani ahayn. Uu leeyahay maanta qofkii asaga howlihiisa ka hor timaadana waxaa ku hortaagan amxaar shisheeye kalkaalaad tahay, amxaaradaa la jirtaa, ciyaar xunxuno qurunaho bakhtiya bakhtiyahoo nijaasa oo meel la marayo iyo meel kale aysan kala aqoonino, qabiil lagu soo tahluukeeyey. Yaa waxay ku leeyihin haa shisheeye kalkaalaad tahay, amxaaraa la jirtaa. Waxaan rabaa cawada horta breaking newsan idin haya, war degdegaan idin haya, laakiin wadaniyaddu qofka wadaniga ah oo qofka la yaqaano, dhalashadiisa la yaqaan, dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisana jecel oo aan shisheeye ku shaqaysanin. Xasan Sheikh aqoonaan u leenahay, dhalashadiisuna meel ay gasho lama yaqaan, laakiin waa nin shisheeyuhu ku qaraabto, shisheeyuhu ku qaraabto oo iibsan. Xasan waa iibsan yahay. Waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego, maalintii la doortay Xasan Sheikh la doortay, safarkii ugu horreeyey wuxuu aaday Imaaraadku aaday. Muddo 26 beriya ayuu ku 16 beriya ku maqnaa Imaaraadka. Maalintii uu ka imaanayay safarkiisii markii la waayey cil jaani cilib meelu dhigay, yaa waxaa noogu hora inaan aragnay Xasan Shiikhoo daanku baran yahay, indhuhu ay madoobaad yihiin, jugta ku taallo. Waxaan kaloo aragnay agaasimihii madaxtooyada Xasan Sheikh, Xuseen Sheikh ninkii la dhahayay, oo gacan iyo far u duuban tahay, faruujaban tahay, gacan u duuban tahay aragnay. Xogaha aan helnay, Xasan in Imaaraadku intay guri ku xirteen ay garaaceen oo ay tumeen oo ay maraqiisa cabeen oo ba'ayo hogay ka keeneen, yaa waxaa la yidhi wax walba noo samey, haddii kale saanan daaman kaga garaacaynaa. Horta waa madaxweynihii ugu horreeyo la garaaco la tuman waa isaga. Marka waa ninkii aan maanta aan ka sheekeeyey wadaniyadda iyo dowladnimadu waa loo dhashaa. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dagaalkii 77-dii sida loo galay waa ogsoontihiin. Shacabka Soomaaliya isku duubnaa, waa la midaysnaa, waa la isjeclaa, dhibaata ma jirin, dadku miday ahaayeen, mid ayay ahaayeen. Waxaan maanta hadalkayga ka hilmaamay oo aan rabaa hadda inaan idiin sheego, xilligaas uu socday dagaalkii 7-7 waxaa jirtay, anagu dhallinyaraan ahayn, waa yarareen. Maalinta Khamiista ayaan fasax lahaan jirnay iskuulka iyo dugsi qur-aankaba. Maalinta Khamiista barxadda aan banooniga aan ku dheeli jirnay berigaas 77-dii, barxadda xunta banooniga aan ku cayaarno, waxaan lagu qabsan jiray islaamaha xaafadda degan ayaa maalinta dhihi jiray maandhowskan loo joojiya banooniga beriga, waa kulankeenii. Islaamaha kulmi jiray, waa islaamihii ayeeyaasheen ahaa oo ayeeyday iyo ayeeyayaalka iyo dariska wixii wax allaal wixii islaamaha wada ayeeyooyina yaa intay isu yimaadaan maalinta Khamiista ayay waxay keensan jireen shaah iyo caddays iyo daango iyo bun, waxbay islaamuhu meesha keensan jireen. Waxaan ka sheekeynaynaa sidii ummadda isu jecleed berigaas oo ay ummaddu u ahayd far loo ahaa. Islaamihii markay isu yimaadaan oo ay kulankooda qabsadaan ayay markay cabbaar shaahooda iyo daangooda, bunkooda, xalwo iyo midba xataa midaa raashin soo karaysa keenaysa meesha keenaysa. Annagu waxaan dhihi jirnay maanta waa kulankii islaamaha bal markaasaan waxaan sugaynaa intay kulankooda ka dhamaystaanaan barxadda iska fadhinaa, ciyaal xumaa iska meesha iska fadhiisana. Markaasi aamiin aamiin.
Aamiin. Midaad duqeeyeysa, islaana duceeyeysa, Ilaahu dalka saas nooga dhig, aamiin. Ilaahu gaalada jebi, aamiin. Ilaahayu dalkeena noo miday, aamiin. Ilaahu cadowga naga qaba, aamiin. Ilaahu Amxaara ay jabtaa, aamiin. Say u wadaan islaamuhu u aaminsahayaan ayaa waxaa la gaari jiray markaas faatixada intay akhristaanoo aamiin dhahaan yaa islaamuhu waxay u kala bixi jireen laba qaybood. Qaybna waxay mateli jireen Amxaaradii, qaybna waxay mateli jireen ciidanka Soomaaliyeed. Markaasay inta alwaaxyo iyo qoro iyo biro soo qaataan ee waxay ka dhigahayaan xabadihii iyo mataqaanaa hubkii lagu diriraayay. Markaasaa kuwii Amxaaradii la jebiha leeyahay, marka Amxaaradii la jebiha, markaasaa la isracdaysaa. Waa islaamihii hadda eeyaashan ahaa waaweynaa waay la isracdaysaa. Markaasaa dhegta mid laga soo qabaha, markaasaa leeyahay adiga yaa tahay? Markaas afxabashi ay ku hadlaysaa, ma garatay? Etoobiyaan Amxaaran ahay. Sheekadaas waxay ahayd xataa waayeelkiyaa midnimadaas qabay. Marka ninkan Xasan Sheikha aad u jeedaan ee maanta dhahaya Amxaaran aysan, dalkiina asaga sii kala diraya, dadkiina asaga isku sii diraya, maxaa galabta dhacay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Bal eega, waxaa jirtay maanta diyaarad dad Koonfur Galbeeda, xildhibaano Koonfur Galbeeda iyo niman ciidan oo saraakiil oo Xamar jooga Koonfur Galbeeda u qaadi rabtay meesha leeyahay Baraawe, oo loo diiday inay raacaan dadkaas, inay raacaan wixii Koonfur Galbeeda oo saraakiil ah ama xildhibaano ah inay Baraawe tagaan oo deegaan doorashadooda ah qaarkood waa loo diiday. Kuwo maanta Baydhabo aadayaa loo diiday. Go-aankaas xalow ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxay in saraakiisha iyo xildhibaanada u socda Baydhabo iyo Baraawe in la diido oo la cesho. Qasadkii ujeeddadu maxay tahay marka? Cadowaa dalka haystaa, waa la diriraynaa, Soomaaliyay aan midowno ninkii dhahayo, haddana dadkii saa u kala gelaya, u kala go'doominaya. Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliya, ma midnimow ninkan ka shaqeeyo mase kalato ka shaqeeyo haya? Kow, qodobka labaadoo raba inaan idiin sheego oo aan rabaa Xasan Sheekh inuusan muwaadin Soomaaliya oo xalaala oo dhalal inuusan ahayn raba inaan idiin sheego, dowladihii asaga ka horreeyey intii burburkii lagu jiray, Cabdiqaasin Cali Mahdi, Cabdiqaasin Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo iyo haddoo Xasana, intaasoo dalka dowlad soo martay waxay ka xishoodeen inay tagaan dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay haysato. Xasan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysata taga ee yidhaahda dhulkan maxaa loogu diriri, dagaalkii 77-dii qalad buu ahaa, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Itoobiya ka tirsan. Xasan asagaa sharcigaas dhigay oo xugmiyey. Kow, warqaddii dhalashada dowladda Soomaalida Maxamed Siyaad Barre, warqadda dhalashada ee jinsiyadda Soomaalinimada ah iyo baasaboorku qof walboo Soomaaliya ayaa qaadan karay, ha ahaado Soomaaliga Itoobiya degan, ha ahaado ee dhulka Soomaaliyeed, ha ahaado kan Jabuutiyaanka oo dalkiisu xor yahay Jabuutiyaanka ha ahaado, Soomaalida Kenya degtaa, Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa degtaa ha ahaadaan. Qofka muwaadinka Soomaaliga markuu Muqdisho yimaado wuxuu tegayay waaxda dadhigiska ee dowladda hoose, wuxuu ka qaadahayay teestarihii minishibiyo, warqaddii dhalashada iyo teestarihii dhalashada uu ka qaadan jiray, warqaddii asluubta ka qaadan jiray. Wuxuu tegi jiray mataqaanaa hay-adda baarista dembiyadu tegi jiray, warqaddii dembi la-aanta faraho ka soo qaadan jiray, baasaboorkiisuu xareysan jiray, waa soo qaadan jiray. Xasan waa ninka hadda yiri Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya yaa wax shaqaa kuma lihin, Soomaalidan Soomaaliya degta. Ujeeddada uu intaas u leeyahay dadkeennu ma garateen. Waxaa weeye Dadka dega Soomaalida Itoobiya dega qabaa'ilo fara badanaa dega. Qabiilka Daaroodka la leeyahay deegaan ballaaran ayay ku leeyihiin dhulka Soomaalida Itoobiya. Qabiilka la yidhaahdo Karanlaha ee markii Muqdisho la joogo Murursadaha waa jilib, ma ahan qabiil, waa jilib. Markii la yidhahdo Karan la yidhahdo Murursaduhu waa jilib. Afarta jilib ee beesha Karanle uu mataqaanaa ay ka kooban tahay, jilib kamid ahaa Muqdisho degan, Soomaaliya degan. Saddexdii jilibna waxay degan yihiin Itoobiya degan yihiin. Siixowlaa degan, waxaa degan nimanka la dhahaya Kaariya degan, waxaa degan Gidir Karanlaa degan, halkaasay degan yihiin. Qasadkii ujeeddadu maxay tahay marka? Nimankaas Daarood iyo nimankaas Karanle dhulkaas degan iyo gudaha Soomaaliya soo gelino, haddii doorasho la gaaro aysan ku soo xaroon iyagoo Soomaaliya. Intaasuu ka fikiraa Xasan. Maangaabnimadiisa iyo caqli caruurkiisa Ilaahaa idinku dhaarshay, waana intaas ka fikiraya. Nin colaadu ku socon tahayoo dalkii dagaal ku socdo dhaqankiisu ma leeyahay? Ma lahan. Xasan waan kaa idiin sheegayoo u sujuudaya meydkii Kenyaatigii uraayay u sujuudayay, oo meeshan agteeda Cadaal nimankii lagu laayay u sujuudaya waay meydkiisa. Xasan waa ninkii habarta Ingiriiska u sujuudaya. Xasan waa ninka qabaanka u ahoo gaalada u adeego oo ku mataqaanaa dhaqaalahaas u xisha, lacagtaas u xisha bes. Waxaa la ii sheegaya maanta lacagtii oo iibka ahaydoo mataqaanaa telefoonka laga jarayay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa la ii sheegay inuu shaydaan yahay, waa kaasaa dameerka xataa waaciye markaa caanshaq sheegayo inuu shaydaan yahay, waa kaasaa. Waxaa la ii sheegay lacagtaas 10-ka sentiya iyo 5-ta sentiya oo dadka laga gooyhayo inay bardheyli lacag $1 million ay soo xarooto, uu faraq u dhigto faraqa. Aryaa berigii lacagti lama keenin, aryaa berigii lacagti lama keenin, aryaa berigii lacagti lama keenin yuu ku hayaa. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Xasan labadii teeram uu dalka soo maray, hadda uu 3 sano marayo iyo sanadkii hore teeramkii hore 5-ta sano uu joogay, hal wadaa, hal laamiya, hal qol xataa ma dhisa. Hal qol, hal qol Xamar oo 4 mitir oo dhisa lama arko. Inuu wax isagu dhaca maahane. Berigaasna wuxuu dhacay wakaaladii filimada Soomaaliyeed, wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo ku tiilay Xamarweyne, saldhigga dhabarkiisa kasoo horjeedka kiniisadda ay ku tiilay. Dhinacaana waxaa ka saarnaa hoteelkii Talyaaniga lahaayoo la dhihi jiray Kuraaja Dalsuud. Cagtuwa marsaday wakaaladii filimada, wuxuu ka dhisay mool, uu ka dhisay mool. Wakaalad wasaaraddii howlaha guud iyo wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo garoonkii kubadda koleyga naadiga Jeenyo iyo baarkii Jeenyo iyo fiisha brana waa dudunshay. Wuxuu siiyey Imaaraadkuu siiyey. Macaa laamigay goosteen, macaa dekadii horey garanay ka dhigteen safaarad, ayagoo ka maseeraya Turkiga. Qofkii yaqaana yaqaana oo Xamar goobjoog u ahaa yaqaan. Tilmaamaha hadda aan bixinayo oo idiin sheegayo, wasaaradda howlaha guud, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed waa isku dhex yeeleen labadii xarumood. Garoonkii kubadda koleyga naadiga Jeenyo, baarkii naadiga Jeenyo waa kan saarnaa laamiga saarnaa u dhowaa mataqaanaa baarkii la dhihi jiray Baar Torino iyo masaajidkii Cabdicasiis meesha ku yeelay. Qofkii yaqaana yaqaan. Cagtoo marshay imaaradu siiyey isbitaal iyo waxay ka dhigtay safaarad ka dhigteen. Asna wuxuu qaatay wakaaladii filimada Soomaaliyed u qaatay oo ka dhigtay mool ka dhisay. Waa berigii hore. Haddeertaana qabyo ninkeedaa dhammaystiro, qabyo ninkeedaa dhammaystiro maalintuu dhahayay hawshaana ka qabyo ahayd. Wuxuu arkayay dhul dowladdu leedaho iska bannaan, markaasaad sida mukulaal malay aragtoo kale oo waxaa ka socda dhareer ka socda, asoo dhareer ka socda yaa laga qabtay oo xilliga ku dhammaaday. Oo uu soo fadhiistana waa bilaabay. Wuxuu ka bilaabay guryihii Bangaarigu ka bilaabay.
Guryihii Bangaarida waa la dudunshay, abuukaateelaa yimaadeen nimankii ganacsataa dhisna. Waxaa dhulkaan mujeedin dadka laga dumiyey kulli dukumenti sharci u haystaan, ka leexda. Dhulkii la dudumiyey hadda guryihii Bangaarida cid u dhow cid hadda tagto dhisi kartaa male, banaanka laga maro. Kuwii lacagta la gashayna waa ku ceeboobay, ina cala addoon iyo wax lamida weeye. Kadaalika warshadda caanaha waa la hortaagan yahay weli. Maca MCH ka Taleex ku yiilay waxyaabo waxaas lamida iyo qabriyadii oo faagtay yuu hadda ayuu qaatay. Inta qaadatana kuwa hadda MCH ka Taleex dhisanaya, nimanka Cayr oo Habar Ijo dhisanayana, waxaan leeyahay lacag iska gelina meeshaas ahi, lacag yaa layska gelinaan leeyahay. Marka Ilaahay idinku dhashay Soomaaliya, nin dabcigiisu sidaas yahay, dagaallo sokeeya ka shaqayhaya, dadki isku diraaya, ummaddii mataqaana qabiil qabiil u kala dilaya, hubkii dowladdu ay lahayd oo looga tegay asigu qabiilo u qaybsaday, qabiilo u qaybsay, jufooyinkiisa u qaybsaday, kii damboo Masar laga keenay qaybshay, asagoo saasaa u qaybsaday, lacagtii farqaha ka buuxsaday, ilmihiisii iyo naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo beloo dhan, balaayoo dhan iyo waxuu dhalay iyo wixii wiilkiisu qabo, xataa tii wiilkiisu qabo xataa wuxuu geeyey maarayo ka dhigay. Nin xaalkiisu marka sidaas yahay, ummadda Soomaaliyeeday ma ku raaci karnaa mabda' u wado? Waa maya, waa maya. Xasan caawa annaga u sheegaynaa, anoo weliba afkeyga ku hadlaayo, magaceyga ku hadlaayo, Xasan Weli ahaan u hadlaayo oo nafsadeeda u hadlaya, shacabka Soomaaliyed waxaan ugu baaqaa Xasan Sheekh meel kastay joogaan dadka dhiban Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinkugu dhaaraha maanta cagabarar gaajo tii ugu xumeeda Xamarka taagan, tii ugu darrada Xamarka taagan. Qudaartii dalka oo xilligii roobka hadda waa dhammaaday, oo waa xilligii beeruhu soo go-een, hadda waa xilligii beertu la gurahaya waay, oo roobkii gugi iyo xagaagii inta u dhaxaysa ilaa deerta laga gaara waa xilligu beeruhu soo go-aan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan qudaar Xamar tegin. Qudaartii Xamar waxaa loo geeya isbaarada iyo jeedkaa loo geey waaye, oo ay dadku ay ku dhacayaan, kooxda Xasan ku dhacayaan. Kow, waxaa kaloo jirto niman ganacsata ahoo qudaartii dibadda ka keenaya. Bal ogaada, cambaa waxaa laga keenaa Masar, koostadiia waxaa laga keenaa Lubnaan. Ilaaha idinku dhaashay, bal ka warrama. Markaasaa qudaartaynii dadka beeraleydiina ay beerteen yaa waxaa lagu celihaa ex control lagu celihaa, markaasaa la rafaadihaa, markaasaa eyaa baaraya laleeyahay maanta lama baari karo, beriya u dhacaysaa. Qudaartii baabuurkii dushiisii ku hallaabay. Waa ku talagal, waxaa loogu talagalay kuwa ganacsatada ahoo dibadda ka keenaya ee subermarketyada dhigtay qudaartooda dhigtay inay u baxdo midaan raqiistaahoo dalka mataqaana ka soo go'day oo naturalka ah. Taas waaba mataqaanaa bacrimin iyaaba ay ku soo baxday, laakiin midaan naturalka ayaa la diidan yahay. Maxaa marka la sababa marka in sarakac ku yimaada qudaartii, ninkii qofkii maskiinka ahaana uu gadan waayo qudaartii, uu ka doonan waayo supermarketkii, tii suuqana saas loo curyaashay. Maanta haddaad Muqdisho aad gashid oo aad gashid dukaan aad gashid oo istaad alaleeyahay biyahan caadiga ah oo watarkaa soo gado, afar shan qofood cinaalkaasoo istaagaysa wuxuu ku leeyahay: "Walaalo macaano, maanta dabno, maanta dabkeen lama shidin, ma qadin walaalo, ma qadin, xalay ugu dambaysa cunto aan cuno." Adiga inta caloosha ku roganto yaad xataa biyihii aad rabta inaad soo gadatay yaadan gadan karin. Markaad waxaa ka sii daran qof markaad $1 u tuurtid Muqdisho magaalada dhexdeeda, hal maraa 500 qofood haw kugu soo leeyahay. Markaasuu ku leeyahay: "War walaalo, war waa naga cadda, waa naga caddahay." Muqdisho saas weligeed ma noqon. Dadkii baahi, abaar, rafaad ayaa ka jira Muqdisho. Saasna waxaan nagu soo gaarsiihaya dadka goobjoogga ah ee magaalada Muqdisho jooga ee annaga mataqaanaa muxuu ahaa la yaqaano, saaxiibada nala ahaa, riboodkaas na soo siihayo oo ay weliba noogu soo duubeen fiidiyoyaal oo aan rabin inaan halkan ka soo daayo caawo.
Ma rabo inaan soo daaya, ma rabo oo ay dhaheen Xasan Weliyo examplekan arag. Gabar waxaa joogta xataa ka timid Yurub, ka timid joogta oo aan la hadlo oo joogta oo tiri waa la yaabay Xasan Weliyo, dukaan inta la galo shay lagama gadan kara tiri. Caloolxumada taalla, baahida ummaddu waxaa waaye farqaha lagu dhagaa. Walaalow, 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 yaa baday? Xasan Sheekhaa baday. Ummaddaas ka hor waa ficnaayeen. Waa kuwaas wiilasha bajaajada wata kulle ay sheegayaan oo ay leeyihiin dowladdan dowlad ku xun lama soo mar. Intii asaga uu waxaas bedeli lahaa, intii uu Soomaali miday lahaa, intii uu qabiil kasta intuu u tago walaalow raalli ahow, dembi haddaan kaa galay raalli ahow, dalkii aan difaacana uu dhihi lahaana, waa ninkaas maanta diyaaradihii u socday Baydhabo iyo Baraawe joojiyo waayo. Waayahe shacabka Koonfur Galbeed maxaa lagu eedaa marka? Iyagaaba loo socdaa, way caddahay. Masaarida waxaa loo keenay waa in dhulkooda lagu qabsadaa. Masaarida waxaa loo keensaday waa in dhulka Koonfur Galbeed lagu qabsadaa. Qasadkooda ugu weynna waxaa waaye dhulka Shabeellada Hoose oo ay daroogada ku beertaan, daroogada ku beertaan in laga soo gooyo Koonfur Galbeed, laga soo gooyo oo Muqdisho lasoo raacsiiyo oo ay maamul ayaga u samaystaan oo halkaas daraagiska ay dhoofiyaan ay mataqaanaa muxuu ahaa u madax bannaanaadaan. Way ujeedadu. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, Jannaale, Qoryooley iyo Shalaambood beerihii Talyaanigu uu lahaa iyo beerihii ummadda Soomaaliyeed laga dhacay kulli waxaa lagu abuurtay daroogo, tartan lagula jiro intaasoo hegtaroo daroogahan leeyahay. Markaasaa daroogadu saddexdii biloodba maray soo godaa, saddexdii biloodba maray soo godaa. Halka kiilo oo xashiisha ama herowinka ama mataqaana kokaynta ay beerteen ah waa $1000, waa $1000 halkii kiilo, waa $1000. Muqdishaa la kala siistaa, doomana lagu soo qaadaa, waxay ka soo degaan meesha leeyahay Jasiiray ka soo degaan, Xamaraa la keenaa. Qaarna Mombasa loo dhoofiyaa, ayaguna loo dhoofiyaa, kuwaasna lacag adag la keenaa, ilaa iyo Congo iyo dhulkaasaa la gaarsiiyaa bahashaas daragaska oo lagu abuuro beeraha. Nimanka ay u abuuran tahay beeraha daroogadana waa nimanka dabaqyada waaweyn Xamar ku leh oo tusbaxa wata iyo qamiiska cad, masaajidkana kaaga horeeya, masaajidkana kaaga horeeya. Ittaqullah, ittaqullah, allahu akbar, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo oo ku leeyahay. Beer daroogaa u beeran, beer daroogaa u beeran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahay idinkugu dhaarta Soomaaliya, inaan wax dan anigu aan been kaga sheegin oo aan rabin, laakiin aan xog ogaal u ahay oo aan caawa aan magacaabi karo oo aan dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeye kuwa daroogadu u beeranta, caawa aan dhihi karo, Ilaahaygu ogyahay. Laakiin waa imaane, maalinteeda imaane inaan sheegno oo aan idhahno war hebelow, soo matid ninkii beerta ku lahaa Shalaambood? Adigu soo matid kii beerta daroogada ku lahaa Janaale? Adigu soo matid kii beerta ku lahaa Qoryooley? Maalinteeday imaahaysaa, waana sheegaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka dadka noocaas u shaqaysaya marka ee dhaqaalihii dalkana ayagu ku maqan yihiin, ee hubkii dalkana macawisley beenbeen inta la samaystay jufo jufo loo qaybsaday, Abgaal la sii, Habargidir la sii, wax yar yaa nimanka Xawaadlaa la siiyey oo ayaguna xaq u dirir ahoo dhulkooda u dagaalamaya oo daacad ka ahaa dagaalkan. Waxay is dhaheen waa ceebabaysan daa nimanka aan wax la siin. Wax yaray ku tuurtuureen, wax yaray ku tuurtuureen oo aan badnayn. Inta kale kuwaas haysto oo u diyaar ah inay beelo Soomaaliyeed iyo Daarood iyo inay kula diriraan u diyaara, oo aad markhaati aad ka tihiin dagaalada maanta hol caad arkaysaan ilaa Mudug ilaa Galguduud dagaala ka socda, waa ogsoontihiin. Duulaan kalena waxaa lagu hayaa Koonfur Galbeed. Annagu gobolka Gedo diina soo gaari lahayeenba oo aan meel aan kala nahay xuduud, saacaddan waxaa nagu soco lahaa dagaal yaa nagu soco lahaa, laakiin alxamdulilaahi waa noola dhexeeya annagu iyagu waa noola dhexeeya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Xasan waa ninkaas tegey meesha la leeyahay Soomaali Galbeedee ka dhex dhaanteeya, dhaantada ku tuntay. Madaxweyne Soomaaliyeedoo dhulkaas inta tagay dhaanta ku cayaaraha ma jiri. Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, Ninkii la dhahayay Cabdiqaadir Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif nin tegey, Farmaajo nin tegey ma jiro, kililka Soomaalida nin tegey ma jiro. Xasanna waa ninkii inta tegey ka dhex dhaanteeyey, yidhi Soomaalidan waa Soomaali Etoobiya, dagaalkii 7-7na qalad buu ahaa, in la dhibaateeya ma ahayn, dowladay ka tirsan yihiin, calafkooday qabaan. Ninkii yidhi waayo Xasan waa ninka yidhi dhalashada iyo baasaboorka ma qaadan karaan Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti ma qaadan karaan. Halkii Maxamed Siyaad Barre qofka Soomaaliga oo xor u ahaa inuu qaato baasaboor, ama ha ka yimaaday Kenya, ama ha ka yimaaday Etoobiya, ama ha ka yimaaday Jabuuti, waa loo sinaa. Magaca Soomaalinimo dalkaas waa loo sinaa. Qofka muwaadinka Soomaaliga ah oo xorta ah iyo muwaadinka Soomaalida Etoobiya degan isku mid ay ahaayeen. Waxaan xasuustaa berigaas in lacagteennii shilin Soomaaliga ahayd dhulka Soomaaliyada Etoobiya ku yaala lacagteena shilin Soomaaliga ka socotay, wax kale waxbuu kala gadan jiray shilin Soomaaliya. Dhulkan Mandheera iyo mataqaanaa dhulkan Kenya, Soomaalida Kenya degan, Beled Xaawo bangiga ku yil, lacagta shilin Soomaaliga gudaha Kenya geli jirtay. Sidaas ahayd. Maanta lama hayo. Maanta waxaan joognaa in lacagtii Kenya mari ilaa Beled Xaawo ay ka socoto, Doolow iyo dhulkaanna birta Etoobiya ka socoto. Cagsigeedaa noqona, cagsigeedaa noqona. Haye, dalkii oo dhanna waxaaba qaataba doolara qaata maanta. Hebelow, $1 iyo tur, walaa nus doolar iyo tur, maqaayadda meeqa waay? Maxaa maanta aan ku casheeyey? $2.5. Aan joognaa. Shilin Soomaaliya ma jiro, ma jiro shilin Soomaaliya ma jiro. Halkaasay maanta xaaladdu ay joogtaa. Xasan Shiiqaana u sabab ah, kow asaa ka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan hagarta iyo lugooyada ninkan shaydaanka ahoo dalka jooga ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo, inay ku baraarugaan. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, war kaca oo damiirkiina kaashada oo dhibaatada oo idinku haayo Xasan waa ogsoon tihiin. Gurigii 3 jeer 4 jeer inuu canshuuraya waa ogsoon tihiin. Baabuurtii canshuurta aan dhammaanin ee guryihii la hortaagan yahayoo ayagoo safana wada tugsahay ay guryihii hortaagan yihiin. War ka kac oo waxaan wejixumada lama fiirsan karee iska raacdeeya. Hiil iyo hooba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan idin garab taagan. Reer Muqdishow, war waxaas naabnaabka ah iska kiciya. War wuxuu dad maahane, Soomaali ma ahan kaas, dadna ma ahan, wax lagu tilmaami kara ma ahan ninkaas, Soomaalina ma ahan. Wax baktiyey oo gaaladu ay fara ka hayso oo fiideo laga duubay oo xogtiisa la haayo oo ay gaaladu rukuubsato oo ay mataqaanaa sida dameerkii intay dacay galsheen ay ku jidaan waay shaqaalahaas waay. Waxaana reer Muqdisho damiirkiina ha muuqdo, ninkaas qurunkaa meesha laga kacsho, ka laga kacsho. Soomaaliya ka badan. Intii dalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay dalkuna nabaduu ahaa, dhaqaalihiisuna waa fiicnaa, ummadduna gaajadan maanta haystaa ma jirin, dhallinyaraduna waa shaqaysahayeen, tahriibka waa la joojiyey, waad ogsoontihiin. Wixii dhallinyaraha meelahaas ku xirnaa kulli waata la keenay, dalka la keenay, dalkiina shaqaa ka socotay. Waxaan leenahay Soomaaliyey, indhihiina fura. Ummadaha kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka deganna waxaan leeyahay midnimo iyo wanaag gacmaha la isqabsado. Kuwa duulaanka wada oo raba inay beelo Soomaaliyeed ku duulaanna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqay, dagaalka iska dhaafa. War dhulkiina iimaansada, war deegaankaad leedahay ku ekow. Haddii aadan ku ekaanna Soomaaliya isu kaa tegaysa, ogow taas. Saasaan kusoo gabagabaya hadalkeyga. Shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan gacmaha hees qabsado. Cadowga ummadda Soomaaliya Allah naga jabiyo, wixii dhibaato nagu wada Allah naga qabto. Midnimo Soomaaliyeed aan ku dadaalno. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo oo runtii calool xumo ah dadka degan gobolka Awdal ee degmadiisa Boorame. Warnimo yahow, dad waxaad aheedeen qiimo leh, dad waxaad aheedeen ka tirsanaa boqortooyadii Adal ee Imaam Axmed Gurey iyo Amiir Nuur isaga dambeeyeen dhulkaas Awdal, ama la yidhahdo mataqaanaa boqortooyadii Adal la yidhahdo ama Boorame, Ilaa iyo nus Eritreya ka mid ah waxaa gaartay boqortooyadii Adal ee mataqaana islaamiga ahayd, Axmed Gurey iyo Imaam Amiir Nuur. Dadkii lafdhabarka u ahaa ayay ahaayeen reer Boorame. War maxaa idinku dhacay? War maxay tahay damanaantan? War maxay tahay bustahan laydin kor saaray? War haddaad sixran tihiin, Qur-aan akhrista, culamaa idiin joogtee. Maxay tahay in xildhibaan Kenya la xiro, iska xiran yahay? Gabadhii maskiinta ahayd Tusmo, dadka kama aqaan, laakiin dhaqankeedan arkaa, waa gabarh wanaagsan oo sharaf leh, Ilaahay ha dhowray. Gabadhii maskiinta ahayd ee gurigii Hargeysa ku yeela laga dhacay, ee ka guurtay reer tolkeed guri ka dhisatay, reer tolkeedaba kasii liitaba, gurigoodii, gurigii ay dhisatay in maanta la gubo oo dab la qabadsiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaas tolma joogo. Warrimayo reer Boorama, maxaa idiin sameynaa? Ma idiin soo duceynaa? Ma xoolaa idiin soo qalnaa? Ma idiin duceynaa? Maxay tahay waxaa kan? Maxay tahay waxaan Ilahay idinku dhaarshay in gabadhiinni gurigeeda lagu dhex gubo, xumaan ka socota nimankaas beesha dhexe ah? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo aada ogsoon tihiin inay shalna ahaayeen jawaasiis u shaqeeya Itoobiyaanka u shaqeeya inay ahaayeen, oo aada ogsoon tihiin xasuuqii ilmihii reer Boorame ee diyaaradihii Etoobiya ay garaaceen, ee aada la socotaan carruurtii dugsiyada hoose dhiganayay 400 iyo wamaasaada ay hal maalin diyaaradu Xabashida ay dileen. Kuwaan beesha dhaxaana hawshaas ka shaqeynaya, shaqadaas waday, oo ay marag madoonto ay tahay. War maxaa idinku dhacay? Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadiinnii? Xaggee ka baxday? Idinkaa boqortooyo dhan oo layihahdo Adal oo Soomaaliya iyo Jabuuti ilaa iyo nus Eritrea ilaa nus ka tirsan Etoobiya, waa nimankii boqortooyadii Etoobiya la diroo jabiyey. Soo idinkama hayn? Soo nimankii Boortaqiiskii u socday xaramka duulaanka ku ahaa waddada intuu u istaagay ninkii hogaaminayay Boortaqiiska ee Christopher Columbus ku dilay meesha, soo idinkama tihiin? War maxaa idinku dhacay? Saasay u qoran tahay taariikhdiinni, saasay xadaaradiinni, ilbaxnimadiinni u qoran tahay. Maxaa idinku dhacay? Warnimayahow, idinkii Ciise iskaashada oo dalkan la kala gooyhaya ka hortaga. Dhulbaante iyo Warsangeli waa shaqeeyeen, dhulkoodii waa ka xoraysteen nimankii gooni goosadka ahaa. Idinka iyo Ciisa idiin dhimale ilaa iyo Jabuuti xirta. Beesha dhexena Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera sidii mas madax laga diloo kale iska dawarwareegaane, qaar badanaa ka soo bixi doona ayaguna fiicanoo jecel midnimada iyo Soomaalinimada jecel oo badan baa ayna ka soo bixi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga, walaalayaal. Hala sheergareeyo barnaamijkan. Soomaali meel kastoo joogto guuli iyo midnimaan leenahay. Xasan iyo waxa uu wadana, war waa ninkii yidhi daraad waxaan rabaa weriyaal hiraab ah, hiraab ah. Eeg, Soomaali kala saarsaaray, iskaba dhaaf Daarood, iskaba dhaaf Dir, iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle, Hawiyihii bar waa ka tego. Wuxuu yidhi weriyaal hiraaba oo hiraab ah yaan rabaa. Waa qamiistii madaxtooyada ku marti qaaday, qadow u sameeyey, waa qamiistii u xoolo qalay. Weriyaal hiraab ahaan rabaahee iyagu waca aryaadha hiraabo. Waxaa waaye annaga meediyihii waana laga haystaa. Waxaan rabaa inaad meediyaha aad qabsataan oo aad kii juuq dhahana aad dhahdaan Etoobiyaanaad tahay, shisheeye kalkaalaad tahay. Wixii lacagan weydiiya meediyaha inaan qabsano lee buunbuuniyo oo dowladdu waxay qabata. Balxay qabata dowladdu? Xasan hal mitro wadaa ma sameeyey, hal guri ma dhisay. Inuu wax xado maahane, wax xado, inuu wax xado maahane, tuug wax xado maahane. Bal maanta wax uu ku soo kordhiyay dalka maanta Xasan ha sheego, ma jirto. Inuu wax cado calooshiisa asaga islaamihii labada naagoodoo isfiirsayso oo ayaguna mataqaana abaar ku soo koray, abaar kusoo mid waxayba gadaysay fuusta shidaahay la fadhiday meesha la yidhaahdo Dabakaayo Madow ay ku gadaysay ilmaha baabuurta caasiyada ahoo Xamar ka shaqeeyay, mataqaana shidaalka gadaysay. Dad saas noloshooda ay tay ahayd ay ahaayeen kulligood, macaa gabdhihiisa, macaa yaalkiisa, waa kuwaas gaajada hayso oo meel kasta taagan. Habrihii mid wuxuu yidhi Ciidanka saadkiisa aada mas-uul ka tahay, shidaalka, raashinka. Markaasay raashinkii yiilo horena waa gadatay, bariiskii baasmatiga ahaa, saliiddii, timirtii, Ilaahay kuma sabadidee, muxuu ahaay, malaygii kulli intay gadatay waxay ku soo bedeshay bariiskan la yidhahdo car i kari oo kuuskuusan eed bariiskii ilmaha ciidanka lasii jira baasmati u ahay. Car i kariyo loorkii $18 joogay kusoo bedeshay. Markaasay ciidanku cuni la'yihiin. Ka warramo shidaalkii maanta lama hayo, shidaal lama hayo. Baabuurtii qaarkood ciidamadii qaranka waxa loo baaba'shaba taasaa koobka ah. Saadkaa go'ay, shidaalkaa go'ay, baabuurtii sidaasay shabaabka tukumaada ku qabsahayeen. Ka warramo wiilkiisa kale mashruucii oo kalluumaysiga Shiinaha lala soo galo u dhiibtay. Gabar waa midda aragtoo la taliyaha wasiirka laga dhigay arrimaha dibadda. Intay ku soo baratay la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda, gabar yaroo 16 sano jirto ilaa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda tahay, xagee ku soo baratay? Qofka markuu la taliya uu yahay waa inuu qabiir ahaadaa, qabiir ahaadaa ugu yaraan 40 sano, 30 sano waa inuu shaqadaas ka soo shaqeeyaa. Wasiirka uu kula taliyaa wuxuuse wasiirka ogeer u sheegaa. Laakiin 16 jir isku kaadihaysa in la yidhaahdo la taliya wasiira tahay, ka warram. Ilahda ku dhaashay dulmiga la galay arag. Tii isaga uu dhalay Xasan Sheekh marka uu isaga uu xil u dhiibtay, Ilaaha idinku dhaarshay, gabadha masaakiinta ah ee Xamar joogta, ee baahi ku soo kortay, ee agoonnimo ku soo kortay, ee aabbaheed dhintay, ee hooyada intay suuq fadhiisatay yaayo ku gadday, ee suuqaas ku soo dhabar adeegtay, ee iskool uga bixisay, ee jaamacaddii uga bixisay, ee iyadoo jaamacaddii ka baxday guriga joogta, ee aan shaqada haysanin, ka warrama. Xasan gabadhiisu shaqada uu u magacaabay tartan ma u gashay? Gabadha miskiinta oo maamada saboolkaa ay dhashay iyo ayadu imtixaan misla galeen? Ma fadhiisteen oo ma la yidhi tanaa ku guulaysta? Ma la yidhi? Waa maya. Anaa aabbaheed, anaa qaranka hayo waayo. Taas masaakiintana aabba u yahayo asaa kafaalo qaada. Maanta wax shaqaa kuma lahan. Tiisaa u daran Xasan uu dhalay, tii asaga uu dhalay ayaa u daran. Middaa masaakiinta ahna Ilaahay agtiisa waxay ka sugaysaa gacan, insha Allahu tacaala. Maalina waxaa imaan doona xaqa iyo baadilku, xaqu soo hari doono, baadilku uu bixi doono. Taasaa la gaari doona insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliya inta dhiban ee aan ogsoonnahay iska dulqaata, waa laga bixi insha Allahu tacaala. Annagaba waa kasoo tagnay guryahanagiaan kasoo tagnay, guryahanagiyaan kasoo tagnay, magaaladii aan ku dhashaan kasoo tegey, uga soo tegay Xasan iyo wixii lamidan uga soo tegay. Waa laga bixi. Maantana uma darsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joogaa magaalo Soomaaliyeed, waxaan joogaa gurigeygii. Waxaa lay tusay inay gurigeyga meeshaan inay tahay, dadka jooga ay dadkayga yihiin oo ay walaalo ii yihiin, oon shisheeye iga ahayn, oo aan ehel isu nahay. Sidaasaa la ii soo dhoweeyey maanta oo aan u joogaa Gado, u joogaa. Abaalka ay maanta reer Gado igu leeyihiinna ma ahan waxaan qiyaasi kara, ma ahan, ma ahan, mana gudi karaba, mana gudi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha gudo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Barnaamijkan hala sheegeeyo kulligiin.